Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyey inay sida ugu wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee matelaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeeray dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo heer gabagaba maraya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya oo ka baxay shir uu ku casumay madaxweynaha dalkaas Kenya kadib markii ay kulankaasi ka qayb galeen xubno ka socday maamulka Somaliland. Qaar ka mid a beeraleyda deegaanada Galmudug oo tababar uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Britain oo doonaysa inay dib u eegto heshiiskii Waqooyiga Ireland iyo Midowga Yurub oo arrintaasi ka biyo diiday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid a danjirayaasha Soomaaliya u fadhida wadamada caalamka. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha ku adkeeyey inay sida ugu wanaagsan ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee ay matalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid a danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyey inay sida ugu wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay matalaan. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladaha ay ku shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo jaaliyadaheena ku dhaqan daafaha caalamka, waxayna xoojiyeen hiigsiga madaxweynaha ee ku aadan Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Balaal Maxamed Cismaan iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cali Nuur. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeeray dhismaha xarunta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo heer gabagaba maraya. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixino ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha xaruntan. Kormeerka kadib ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismahaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Master Al Cadaala.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kormeer ku tegey xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto, halkaan uu ku ooli doono xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ah ku dhow. Ra-isul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha, deegaanka ra-iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda, masaajidka weyn oo halkan laga dhisay. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado. Halkan oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho, oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana, ay noqoto meel xukuumadda Soomaaliyeed ay ku shaqayso, taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeegga dadweynaha intaba.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa ka baxay kulan uu ku macsuumay madaxweynaha dalkaasi, Mudane Uhuru Kenyatta, kadib markii ay kulankaasi ka qayb galeen xubno ka socda maamulka Somaliland. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdiweli Aar Cadde.
Wararka laga helayo ayaa sheegaya in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu maanta isaga baxay shir uu madaxweynaha Kenya ku casuumay safiirada caalamka u fadhiya dalkaas. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shirka sidoo kale lagu casuumay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, iyadoo weliba loo ogolaaday in calankiisa lasoo hordhigo sida safiirada kale, taasi oo kasoo horjeestay safiir Tarsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaan weli ka hadlin arrintaas. Hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli Somaliland iyo Kenya sannadihii lasoo dhaafay ay kor u qaadeen xiriirkooda, iyagoona ay heshiis kala saxiixdeen labada madaxweyne Uhuru iyo Biixi. Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV.
Qaar ka mid a beeraleyda Galmudug ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyey tababarka oo maanta u furmay qaar ka mid a beeraleyda.
Tababarkani wuxuu ka kooban yahay ilaa shan qaybood ka kooban yahay. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa GAP, oo ah habsami u beerashada beeraha, oo laga soo bilaabo diyaarinta dhulka ilaa goosashada inta laga gaaro, intaas ayaa lagu hadlayaa. Qeybta labaad oo ah goosashada kadib iyo khasaaraha ka imaan karaya. Qeybta saddexaad oo ah iyadana sidii suuqa looga heli lahaa xog dhab ah, si beeraleyda mataqaan dalagii soo saarteen uu suuq u helo uguna faa'iidaystaan. Qeybta afraad oo ah cooperative governance, oo ah mataqaan sidii iskaashatooyinka beeraleyda isu maamulin lahaayeen oo ay isu kaashan lahaayeen oo wax soo saarkaada mataqaan u madayn lahaayeen, oo kadibna ay wax soo saarkaada intuu kor u kaca dhaqaalada kor u kici lahaa. Qeybta shanaad oo ah M&E ama kormeerka iyo qiimeynta, iyadana waa qeyb kaloo muhiim ah. Qeybtaas marka inta badan waxay sheegaysaa shaqadii la qabtay ma lagu guulaystay, ma lagu guul daraystay, haddii lagu guul daraystay wax laga bedelo si loo guul loo gaaro. Marka qeybahaas ayuu tababarka ka socon doonaa oo ka kooban yahay oo aad ku baran doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Macallimiinta idin joogta macallimiin khubaro ah oo aqoonta beeraha ee ku xeel dheer oo expert waaye.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay fidinta beeraha. Wuxuu noo socon doonaa muddo 2 beriya. Waxaa kaloo nooga dambeyn doono 3 beri oo tababar kale insha Allahu tacaala aan ku dari doono. Laakiin tababarkan ugu horeeya oo maanta fidinta beeraha wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Muddadaas 2 maalmoodna insha Allahu tacaala beeraleyda Galmudug iyo qaar ka mid ah shaqaalahana way ka faa'iideysan doonaan. Wasaaradda beeraha waxay juhdi saareysaa in beeraleyda Galmudug ay wax soo saarkooda siyaadiyaan. Halkudhigii wasiirka oo ahaa Galmudug beeraley ah, Galmudug cagaaran, Galmudug oo gaarta isku filnaansho cunto, taasaan ka shaqeynaynaa. Waxaa maalin kasta tababar loogu sameynaa, tababaryaal loogu keenaa dalka dibaddiisa ama gudihiisa ama khubaro u keenayna waxay tahay inaan ka dhabayno hadafkeennii ahaa Galmudug beeraley ah, Galmudug cagaaran. Sidaa wada ognahana Galmudug ma lahan webi, laakiin waxay leedahay biyo badan. Dadkan beeraleydana waxay juhdi geliyeen si biyahaas ay kusoo saari lahaayeen, kadibna ay cunto ku filan ugu soo saari lahayn deegaanada Galmudug. Waxaan rajeynaynaa sanada soo socda inay Galmudug gaarto isku filnaansho cunto.
Waa heeg daawadayaal, weli waxaa la socotaa warka fiidnimo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qodobada kale ee wariyaasha noo soo direena waxaa ka mid ah.
Kusimaha Guddoomiyaha Baarlamaanka ahna Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Macalin ayaa maanta soo xiray aqoon isweydaarsi ku saabsanaa ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sharciyada baarlamaanka, kaasoo muddo 3 maalin ah loo qabtay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Qabsoomida tababarkan waxaa iska kaashaday intuu socday baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed. Aqoon isweydaarsigan muddada uu socday waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Fahima Cusmaan Cumar. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka faa'iideystay muddada uu socday tababarka.
Marka maalmoodna inta roognay mayba ku faa'iidnay wal eed iyo eed, maasha Allah, un aqoon isweydaarsigaas oo 3 beri socday, hay-adaha oo gobodayna mayla raayis Diakonie iyo hay-adda Isha iyo wasaaradda xuquuqul insaanka mayla raayis dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iskaashanayaan. Marka run ahaantii maybaa ku faa'iidnay waxyaabo eed iyo eed badan, heshiisyadii America oo kale, heshiisyadii Africa oo kale, dowladaha oo isku bahoobay oo kale.
Meel qodobada muhiimsan ku mid haay xuquuqda haweenka, maadaama anin haweenka dantan suruna sida inta badan meel ku hadalay waayadii hore inta qoran dadka kale intay fikrad ahaan ku aaminsiyiin horta haweenka inay bulshada dhatay markii hore lagu dulmi jaray. Bini aadamkan horta Ilaahay karaamaysi guud, karaamadaas ku dib haweenka markii hore may leera jaray dulmanyiin, xaqsho ma helaayaan, idoosho ka dhiban yihiin, walbarasho ma helaayaan. Haddana sidiisin aragahaytan wadii baarlamaan la era meel magaalka fadhi bilaanta fadhiida ma era kore xuquuqdii markii hore lagu hadala jaray oo haweenka kuma qanjin la eraay meel kasta la surnaaday. Horta 80% wageek way haysada, alxamdulilah.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka kala socday hay'ado caalami oo tababarkan gacan ka geystay ayaa madasha ka hadlay.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maaragtay idinkala soo qayb galno tababarkan gabagabeyntiisa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybtiisa xuquuqda aadanaha. Aniga Baydhabaan joogaa, base-keyga airport-ka waaye. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha xuquuqda aadanaha. Baarlamaankii horena waa la soo shaqeynay, kan cusubna waa la shaqeyn doonaa insha Allah. Waxaan u qaabilsanahay arrimaha xuquuqda aadanaha ee Koonfur Galbeed, madaxa xuquuqda aadanaha nahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maaragtay aad qaadateen tababar ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha.
Ujeedadeena waxa weeye tababarkan waxa weeye Diakonia, haddaan wax yar idinka sheego, waa hay'ad oo Swedish ah oo caalamiya. Waxyaalaha ugu badan oo aan sameynana waxaa ka mid ah human right-ka, democratizationka iyo genderka. Waxa weeye waa meelaha ugu badan aan xoogga saarno. Haddaan dib ugu hoos ugu soo dhaadhaco tababarkan maanta lagu qabtay hoolkan oo aan ku tababaraynay baarlamanka, golaha shacabka, khaasatan gudiyadiisa joogtada, human right-ka, amniga, kuwa dumarka iyo gudiyada kale oo ka mid oo maanta halkan jooga, waxay ahayd xoogga in la saaro sharciyada caalamiga ah ee xuquuqul insaanka u yaala.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Marwe Fahiima Cusmaan Cumar ayaa xildhibaanada kula dardaarantay waxyaabihii ay halkan ay ka barteen muddadii 3da maalin ahayd in laga dareemo isbeddelkooda baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Oo xataa inaan imaan karno 70%, 80%. Haddana anagoo dheerayno mar walba diinteena Islaamka aan ku dhaqmayno. Annaga dad Muslim baan nahay, mar walbana diintaan kaashanaa oo sharciyan xuquuq ama haween ahaata ama caruur ahaata ama qofka ragga ahaado, qof walba xaquuq buu leeyahay, reer walbana xaquuq buu leeyahay. Marka waxaa keliya anaga muhiimadda horta noogu horeysa, anagoo xuquuqdiina dhoorayno, inaan diinta horta aan kaashano oo aan weli mar walba culimaadiinka u fura in ay naga wacyigeliyaan naftirkeeda, waayo waqtiga la joogo waqti jaahili maaha, waxbaa la bartay. Waddankan waa 100% oo Muslim ah ku dhashay kusoo barbaaraan nahay. Guri walbo waan ognahay in Qur-aan laga bado ilmaha markuu yaraa 2 sano ama sanadba loo salaadiisa uu sii ogyahay la dukanayo. Marka xuquuqdiina way ku jirtaa meesha. Marka waxaan dardaarankeyga yahay guddoonka baarlamaanka waa dad saaxiibadaya, waa dhalinyaro, maasha Allah, sanadkan in aad training-kan maanta aan 3da beri aan kusoo gabagabeynay miro dhalkeeda, bal in dowladda Koonfur Galbeed haddaan nahay dowladdii inaan soo dhaliili kartaan Inaad soo dhalin kartaan oo miiska soo saari kartaan, aada noo ilaalisaan oo sharciyadana hor keentaan. Sharci walba, wasaarad walba, haddaan wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka ugu horeyso, aad soo hordhigi kartaan waxa aysan raalli ka ahayn diinta, inaan annagana aad dhihi kartaan, nagala xisaabtami kartaan. Muhiimadda waa taas.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Macalin, oo si rasmi ah u soo xiray aqoon isweydaarsigan, ayaa bogaadiyey muddada uu socday tababarka, wuxuuna u mahadceliyey hay'adihii gacanta ka geystay.
Eediyada mahadsantiin. May siin sheegi doona inay tababarkan geekan korin ahayn oo tababaro badan kooy doonaan, maadaama laha ku bahi xilligii oo koroonihii iyo 2 sano oo baarlamaankan jari koroono, mar koroono qabsado, mar doorashooyin qabsadaan. Marka may ma iftitaax waysin ata barlamaan ahaan koorsooyin badan siin kooy doonaan inay ku faa'iideystaan iyo jeelna, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka dhammaan eed iyada mahadsantiin. Shirkeeni oo 3 beri nin socdi nin herin.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Britain oo dooneysa inay dib u eegto heshiiska Ireland iyo Midowga Yurub oo arrintaasi ka biyadiiday. Qodobkaasi waxaa inoo diyaariyay waryaheena Bashiir Faarax Saciid.
Dowladda Britain ayaa daabacday qorshe ay ku joojinayso qayb ka mid ah heshiisyadii Waqooyiga Ireland ay dowladda Britain iyo Midowga Yurub la galeen sanadkii 2020. Midowga Yurub ayaa dib eegis lagu sameeyo heshiiskan ku tilmaantay mid ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga ah. Sidaas awgeed waa ay xukuumadda London ku qasban tahay inay ku dhaafto sida uu yahay. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Boris Johnson ayaa ku dooday in sharci ahaan dib u eegis iyo wax ka beddel ay ku samayn karto heshiiskan oo aanay ka hor istaagi karin Midowga Yurub, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Britain. Waqooyiga Ireland oo ay ku nool yihiin dad ku kala aragti duwan qorshihii Ingiriisku uga baxay Midowga Yurub ayaa u kala qaybsan laba dhinac oo kale ah: qayb rabta inay kasii mid ahaadaan Britain, halka dhanka kale qaybna ay doonayso inay ku biiraan Jamhuuriyadda Ireland. Britain ayaa 31-kii Janawari 2020 waxay isaga baxday Midowga Yurub. Waxaa jiray heshiisyo kala duwan oo sahlayay inay kala gurtaan labada dhinac waxyaabaha isaga darsan, maadaama Ingiriiska uu door biday inuu gooni ka ahaado Midowga Yurub. Bashiir Faarax Saciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.